Ardadii mutaysatay inay shahaado qaadato, insha Allah mustaqbalka kuwa kalena waa rajaynaynaa. Marka qofta ugu horeysa hadda waxa waaye Shifaa Cusmaan Basar, iidii aabaheed. Falyatafadalu, shahaado iyo hadiya ayay meeshaan ku leeyihiin. Marka waxay ay xifdisay 70 xadiid ayay xifdisay, sidaasay shahaadadan ku mutaysatay, insha Allah. Haye, siihe. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tusahay Allahu akbar. Waa dheerays. Allahu akbar. Waxaa ku xigto Fartuun Cabbaas, Fartuun Cabbaas.
Fartuun Cabaas waxaana bixinayaa Shariif Maxamed Cumar.
Soo soco Fartuun, hooyo aawa iyo qofkii kula jiro. Haye, haye, Fartuun soo soco. Fartuun, Fartuun, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ardayad mumtaaza ah. Fartuun, maasha Allah, masaajidka gacan weyn ay ka geysatahay. Fartuun gabar fiican oo aad iyo aad u dadaal badan waaye. Waxay xifdisay 70 xadiid. Ilaahay ha u barakeeyo, waalidkeedana ajar iyo xasanaad iyo macalimiinteeda Allah ka siiyo. Fartuun xag aad. Allahu akbar, Allahu akbar. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ku xigtaa Jamaala Cabdilfataax ayaa ku xigto. Jamaala waxay xifdisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, 70 xadiid, waa mumtaazad. Waxaa bixinaya Suufi Cabdiraxiim, Asayid Almuxtaram Suufi Cabdiraxiim. Haye, soo soco Jamaala iyo hooyadeed. Yaa ku xiga? Keena, soo diyaariya. Haye, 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 haye. Jamaala hooyadeed macalimad Jawaahir waaye, iyadan waxay ka mid tahay macalimiinta oo masjidka wax ka dhigaan. Maasha Allah, Jamaala mumtaazad waaye. Dhinacaas u soco. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ya, haye, haye, haye. Waxaa ku xigta Fahiima Cabaas, Fahiima Cabaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa bixinaayo agaasima Alakh Alcaziiz Almuxtarim Maxamed Cadde. Haye, soo soco Fahiima, iyada imaamadeeda. Maasha Allah, Fahiima gabar dadaaleysa waaye, aad iyo aad. Ilaahay ha barakeeyo. Waxay xifdisay 70 xadiid. Ilaahay ha ku sugo, ajar iyo xasanaad waalidkeeda iyo macalimiinteeda Allah ka siiyo. Haye, yaa ku xigo? Yaa siinaa marka? Tamaam. Hooyad miya ade? Hooyadeed miya? Haye, ismaho. Haye, haddana waxa waaye Thuraya Axmed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thuraya waa gabar aad iyo aad u fiican, waa gabar muta'adibad ah oo dadaaleyso, mumtaazad ah, masjidkana kaalin libaax ugu jirto. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa bixinaayo Professor Maxamed Maye. Waxay xafidi 70 xadiid ayay xifdisay. Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha u barakeeyo biidni Illaahi alkariim. Huda Cuthmaan, وينك يا هدى عثمان؟ هدى عثمان، ما شاء الله تبارك الله، waa gabar fiican, muta'adibad ee macalimiinteeda aan dhibin. Waxay xifdisay 70 xadiid. Soo soco Huda, adi iyo hooyadaa, habriirtaa, qofkii kula socda. Yaa bixinaayo? Geele, Master Cabdullaahi Geele. Yaa magaciis? Cabdullaahi Geele Jaylaani miya?
Cabdulaahi Jaylaani orar Sheekh Abe. Haye, waa kasta. Ha, Najma Maxamed, Najma Maxamed, Najma Maxamed iyo aabaheed ha imaadeen. Maasha Allah, Najma waa gabadha ugu edabta badan masaajidka, waa gabar mumtaazad eh, waa gabar Qur-aanka aada u jecel, waa gabar masaajidka kaalinta ay ugu jirto 10 gabdhood ay qaban karin. Ilaahay ha barakeeyo. Ayaa dhiibaayo Ibraahim Sheekh Aba Cali Sheekh Sayid Sheekh Cali Maye Sayel. Ha, gabartaan adoogeedaa la jiro, waa aabe oo hooyo iyo aabe labadaba ee hadda. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Haye, Ruqiya Maxamed, aawe Ruqiya imaamadeed ama Ruqiya iyo baabaheed? Ruqiya, maasha Allah, tabaaraka Allah, 70 xadiid ayay xifdisay. Ilaahay ha u barakeeyo insha Allahu tacaala. Yaa siinaayo? Master Cusmaan Abuukar aa siinaayo. Haye. Haye. Ruqiya Maxamed.
Mahadsanid. Meeshaan waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo shahaadadan qiimaha badan iyo hadiyadan loogu talagalay Ruqiya Maxamed oo xafdisay 70 xadiis. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, Allah ku xifdiyo.
Cabdiraxmaan Aways Axmed, Cabdiraxmaan Aways Axmed, waalidkiisii asaga waalidkiis aawmay shujaac waaye, wiilkiisaa dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wiil aad iyo aad, maasha Allah, u qalbi fiican. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xasiliyo. Yaa siinay? Sidi Cabaas min haye, Sidi Cabaasaa siinay. Haye. Waxaan wacaa haddana Aadam Saalax, Aadam Saalax, wiilkeyga Aadam Saalax iyo qofkii la joogo waalid ah, habaryar, hooyo, eedo. Haye, jidka dhexda soo mar baaba. Aadam waa wiil aad iyo aad mumtaaz u ah, dhinac kastoo waxbarashada aad ugu fiican waaye. Masaajidkana kaalin libaaxa ugu jiraa, aadow u saacidaa. Ilaahay ha xifdiyo. 70 xadiidna waa xifdiyey. Wixii kaloo waxbarasha meesha ka socdana waa ilmaha mumtaaziinta ah waaye. Insha Allah, Allah u barakeeyo. Alaykum salaam waraxma. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wiilkaaga miya? Haye. Waxaa siinaya Sheekh Maxamed Cusmaan Axmed. Allahu akbar. Haye, haye. Mukhtaar Cabaas, Mukhtaar Cabaas, Mukhtaar Cabaas, soo soco. Hooyo, aabbo, qofkii kula socdo. Mukhtaar Cabaas waxaa siinaayo Maxamed Iimaan. Mukhtaar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wiil fiican oo dadaal badan. Wuxuu xifdiyey xadiidka 70-ka ayuu xifdiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Inkastoo hadda oo waxbarashada iskoolka ay guureen. Ay.
Cusmaan Axmed Shujaac. Axmed Shujaac waxaa waaye aabihiis aawmay Shujaaca dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu xifdiyey 70-ka xadiid. Insha Allahu tacaala Ilaah ha ku sugo. Waxaana bixin doona Jaylaani Sheekh Muumin. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u jeclaan lahay laba kelimad halkaa inaan ka idhaahdo, laakiin ma dhicin, laakiin macno male. Laakiin waxaan idin sheegaa, waxaan idinka codsanaa ardada inaad saddex qafood aad xushmaysaan: aabbahaada ku dhalay, hooyadaada ku dhashay iyo macalinkaada. Saddexdan qafood inaad xushmaysid. Midii kale, jidka markii socotaan ta'diib iyo edbad ku socotaan waa muhim. Markii maca oo waxaad baranaysid, arday aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad dhoortid dadka oo jidka socda, aad dhoortid. Aamus, aamus, aamus. Dadka jidka socdo inaad dhoortid aa loo baahan yahay. Maxaa waxaan arkay arday badan aan arkay mataqani oo ka baxaayo, mataqani iskoolka ka baxaayo, markii ka baxaa mataqani oo.